जो तुम न हो तो हम भी।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahaddaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadlaala. Saaxiibayaal, wax kaa codsanayaa meeshan inaad ii cimaamado fiidiyoga linkiisa inaad mar dhowa ka tuurto. War niman yahow, war haddaynu intaan kaga soo gudubna, caawa waxaan idiin wadaa arrimahan aan idiin wadaa dee arrimahan ay Soomaaliya bal wax ka dhaha. Arrimahan arrimahaynu aqoon jirna ma ahee. Niman yahow, dhaqanka noocaan muxuu ahaa? Baliga dabageeya. Hodan Cabdiraxmaan baa yaaban oo dhagaha taagi. Indhow Soomaali waxaa lagu arkin malaha. Niikadan aad arkaysaan dad bay caado u tahay, dad bay dhaqan u tahay. Waad ogtihiin baan u malaynayaa. Macnaha reer Xamarku inaba caadi maaha, it's not easy macnaha. Marka waxaa dadka ay la yaabeen oo weliba dee magaranaysaa social media, hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, saa'id kaga soo horbaxaya macnaha laacibkan tumanaya dee iyo laacibadan kale dee iyadan tumanaysa iyo weliba Faadumiina oo weliba de bismillaahi raxmaan raxiim. Warba ciyaarahan dee hada eega ciyaarahan bal kow iyo laba inaad ka dhahdaan baa la doonayaa nimayo ciyaarahan. Noo soo bandhiga. Haddii kale waxyaabaha kaleed wadan iyo ciyaaro mataqaanaa niyo naga joojiya. Weliba Soomaalida waxaan ka wadaa dadka fanaaniinta baan ka wadaa ee heesa. Marba haddaad heesaysaan ciyaarahan aydna la soo baxayn, nimayo de waxba fanaaniin kama tiidin niyo, wixiina la laabtan niyo. Anaa rogay gebigiida waa block baan idinka saaraynaa. Soomaalida waa laga saarayaa. Ciyaarahaasu dad badan bay ka gadnaayeen, laakiin aniga ima dad baa u arka macnaha inay yaray dhaqan xumo ama anshax xumo tahay. Xagga haddii loo fiiro way tahay, laakiin fanaannimo haddii la dhaho, dee fanaannimo awal horeba dee masaajid laguma jirin oo qur-aan laguma akrinaynin. Marka waxa weeye bunaabeed baa layskaga jira oo la tumanayay. Dee heesahana marka la qaadayana dee waa laogyahay inay xaaraan yihiin. Sidaa awgeed dee waxyaabahana marka lasoo bandhigayo lama dhigi kara tan waa xalaal, tan waa xaaraan. In heesta loo arki waayo khalad, balse niikada loo arka wax khaldan waa yaree, waa khaldantii ma dhila soo laabta. Marka ciyaaraha iyo niikada, heesaha iyo niikada waa isku leeyihiin, isku wada. Haddii kale sooma joojiya. Taas halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbinayaa labadan nafadood ee aad arkaysaan. Labadan nafadood macnaha anigu iga yaabiyeen. Dadka qaar baa lahaa waa walaalo ama waa saaxiibo ama nafta isku dhiibeen. Dee haddaad nafta isku dhiibaysaan, ma haddii inaad macmuusta nin la gashato dee at least naag baa la rabaa diraca la gashata niyaho. Niyo Soomaalida baryahan way dhaqan doorsamaysaa, wallahi billah waa la tegayaa dee. Anu ma garanayo meesha loo socdo wallahi. Markay rag iyo dumarka isku mid noqdaan ee la waayo macnaha nin saxa la waayo, garanayo wax la samayn doonaan ma garanayo. War haddayba ku yararaa dee ma garanaysa xaafadaha jooga canjeelada cunaya, macnaha macmuusta sidaas ula gashanaya, shirkooda iyo qarmuunkooda sidaas u leefleefayaan. Dee waayahay, yaynu sugnaa marka? Xaggeen wax ka fiirfiirnaa marka? Dumar oo dee godkiina biyo idinku soo galeene. Hadee waxaad macnaha markaad haddee markay maarata ay gabdhuhu maarata ay dhahaan nimanka Afrikaamiinta iyo nimanka caddaanka iyo Carabtaas iyo meelahaas ay maarata leefleef iyo qadhaab u doontaan baan la yaabaa moogta. Marka sidaa awgeed la yaabi maayo hadda ka dambe wixii waxaan arka macnaha. Haddaan arka gabadh Soomaaliyeed oo nin ajnabi wadwata meelahaas, la yaabi maayo, sababtoo ah dee gabdhuhu waxaan ay arkayaan de waxaan markay gabdhuhu arkaanna maxay sababaysaa macnaha? Waxay sababaysaa dee gabdho badan ayagana in lift sii qaataan. Sidaa awgeed gabdhaheenaba lalayahay wax guursado macnaha iska rafaadsan oo wada macnaha yacyacaya, iyagoo qaarkood garooba yihiin, qaarkood gabdho iska waaweynaad yihiin oo wax guursado loo baahan yahay. War nimayow, dee gabdhihiina iimaansada oo nimayow dhaqan xumada joojiya. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyoga xigeentan kula daaxaysa iyo weliba Faadumiina oo weliba de bismillaahi raxmaan raxiim. Warba ciyaarahan dee hada eega ciyaarahan bal kow iyo laba inaad ka dhahdaan baa la doonayaa nimayo. Ciyaarahan noo soo bandhiga. Haddii kale waxyaabaha kaleed wadan iyo ciyaaro mataqaanaa niyo naga joojiya. Weliba Soomaalida waxaan ka wadaa dadka fanaaniinta baan ka wadaa ee heesa. Marba haddaad heesaysaan ciyaarahan aydna la soo baxayn, nimayo de waxba fanaaniin kama tiidin niyo, wixiina la laabtan niyo. Anaa rogay gebigiida waa block baan idinka saaraynaa. Soomaalida waa laga saarayaa. Ciyaarahaasu dad badan bay ka gadnaayeen, laakiin aniga ima dad baa u arka macnaha inay yaray dhaqan xumo ama anshax xumo tahay. Xagga haddii loo fiiro way tahay, laakiin fanaannimo haddii la dhaho.
Dee fanaannimo awal horeba dee masaajid laguma jirin oo Qur-aan laguma akhrinaynin. Marka waxa weeye bunaabeed baa layskaga jira oo la tumanayay. Dee heesahana marka la qaadayana dee waa laogyahay inay xaaraan yihiin. Sidaa awgeed dee waxyaabahana marka lasoo bandhigayo lama dhigi kara tan waa xalaal, tan waa xaaraan. In heesta loo arki waayo khalad, balse niikada loo arka wax khaldan waa yaraa, waa khaldantii madhela soo laabta. Marka ciyaaraha iyo niikada, heesaha niikada waa isku leeyihiin, isku wada. Haddii kale soo joojiya. Taas halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbinayaa labadan nafadood ee aad arkaysaan. Labadan nafadood macnaha anigu iga yaabiyeen. Dadka qaar baa lahaa waa walaalo ama waa saaxiibo ama nafta isku dhiibeen. Dee haddaad nafta isku dhiibaysaan, ma hadee inaad macmuusta nin la gashato? Dee at least naag baa la rabaa diraca la gashata. Niyaho Soomaalida baryahan way dhaqan doorsamaysaa, wallahi billah waa la tegayaa. Dee anu ma garanayo meesha loo socdo wallahi. Markay rag iyo dumarka isku mid noqdaan, la waayada macnaha nin saxa la waayo, garan maayo wax la samayn doonaan, ma garanayo. War haddayba ku yararaa dee ma garanaysa xaafadaha jooga canjeerada cunaya, macnaha macmuusta sidaas ula gashanayaan, shirkooda iyo qarmuunkooda sidaas u leefleefayaan. Dee waayahay, yaynu sugnaa marka? Xaggeen wax ka fiirfiirnaa marka? Dumar dee godkiina biyo idinku soo galeene. Haddee waxaad macnaha markaad haddee markay maarata ay gabdhuhu maarata ay dhahaan nimanka Afrikaamiinta iyo nimanka caddaanka iyo Carabtaas iyo meelahaas ay maarata leefleef iyo qadhaab u doontaan baan la yaabaa moogta. Marka sidaa awgeed la yaabi maayo hadda ka dambe wixii waxaan arka. Macnaha haddaan arka gabadh Soomaaliyeed oo nin ajnabi wadwata meelahaas, la yaabi maayo, sababtoo ah dee gabdhuhu waxaan ay arkayaan. De waxaan markay gabdhuhu arkaanna maxay sababaysaa? Macnaha waxay sababaysaa dee gabdho badan ayagana in lift sii qaataan. Sidaa awgeed gabdhaheenaba lalayahay wax guursado macnaha iska rafaadsan oo wada macnaha yacyacaya, iyagoo qaarkood garooba yihiin, qaarkood gabdho iska waaweynaad yihiin, wax guursado loo baahan yahay. War nimayow, dee gabdhihiinna iimaansada oo nimayow dhaqanxumada joojiya. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyo xigeentan kula daaxidka teestay ama la yaabi maayo, sababtoo ah dee gabdhuhu waxaan ay arkayaan. De waxaan markay gabdhuhu arkaanna maxay sababaysaa? Macnaha waxay sababaysaa dee gabdho badan ayagana in lift sii qaataan. Sidaa awgeed gabdhaheenaba lalayahay wax guursado macnaha iska rafaadsan oo wada macnaha yacyacaya, iyagoo qaarkood garooba yihiin, qaarkood gabdho iska waaweynaad yihiin, wax guursado loo baahan yahay. War nimayow, dee gabdhihiinna iimaansada oo nimayow dhaqanxumada joojiya. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyo xigeentan kula daaxidka teestay ama.